Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, ayaa kormeer indhindheena waxa uu ku tagay qaar ka mid ah xaafadihii looga barakacay biyaha roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale deeq dawo ah gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdan uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Deeq daawo ah oo kala duwan oo isugu jirta faleebada sokor, glucose-ta, Hartmann-ka, waxaan daawada kanaacada iyo antibiotic isugu jirta ayay nagu soo wareejiyeen, ay ku deeqeen hay-adda Aid Vision, gaar ahaan xarunta Waabiyari Health Facility.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in dhammaan bukaanada soo gaaraya cisbitaalka si siman loo siiyo deeqdan dawada ah ee uu maanta gaarsiiyey.
Waxaan maamulka ee isbitaalka ama MCH ka faraynaa in daawooyinkaas iyo waxyaabaha la keenay iyo waxyaabaha hay-adaha keeni doonaan dadka ay si cadaalad u gaaraan oo aan lagu takrifalin, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer indhendheena waxa uu ku tagay xaafadda Hantiwadaag, laanta Badda Cas, oo dhowaan biyo suur laga sameeyey. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan laanta Badda Cas, ayaa ka warbixiyey habka loo sameeyey biyo suurkan.
Waa mahadsan yihiin gebigood, waa maamulkii gobolka, dowladdii Hirshabeelle, waa mahadsan yihiin gebigood. Waxaan ka sugaynaa saansi ka badan inay noola shaqeeyaan oo aan ka helno maareyn guud. Hadda waxaan joognaa weli matooraan joognaa, waxaan ka sugaynaa inaan maareyn guud ka helno.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in mas'uulkii maanta ugu sarreeyey Hirshabeelle uu nala dhex taagan yahay dhibaatada meeshaan ka jirto ee uu hore u soo marsiiyey goobta caafimaadka ee xaafaddaanu ay laheeday daawo tabaruca oo uu soo marsiiyey, hadda ka horna uu kala qayb qaato meeshaan shidaalkii meeshaan looga bixin lahaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, ayaa ku baaqay in loo gurmado dhammaan dadka saameynta ay ku yeesheen biyaha roobabkii ka da-ay magaalada Jowhar. Cid waliba oo wax haysata ayuuna ka codsaday in ay si deg deg ah ula soo gaaraan.
Waxaan farayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Hirshabeelle inay gurmad deg deg u fuliyaan dadka walaalahood oo dhibaataysan. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inay contribution isku soo dardaraan. Ganacsatada waa in items-kii halkay qaaliyeysii lahaayeen ay hoos u dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhigaan, Ilaahayna uga cabsadaan ummaddaas. Dad tabaalaysan oo rafaadsan waaye. Maalintii ay u gargaaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda ayagana bulaalinaya oo barakaynaya. Laakiin intay jirto xaasidnimo iska dabameeraysi, waxaan aaminsanahay in aysan jirin wax baraka ah. Marka insha Allah say baraka u dhacdo, ganacsatada waa inay wax allaala waxay haayaan oo dadka ay ugu baahan yihiin raqiis ugu dhigaan, qaarkii dayn soo weydiista xataa ay siiyaan, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Annaga waxaan ka diba dhigan doonno ma jirto. Annaga inta yaroo aan bishi qaadanno haddii ay daawo u wada tahay, annaga wax aan ka daba dhiganayno iyo rajo dambe oo aan ka leenahay annaga nafsadeenna ma jirto. Dadkaasaan la walaxnahay, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xanuunkooda xanuunkeenna ah. Kormeerkeenna maanta intaan kuma ekaan doono, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Intaan joogo beryahan, hay-adaha caalamiga ah, local NGO-ga, inta aan garanayo, intaan garanayninba, warqadaan u diri doonnaa si deg deg ah inay hawshaan ugu soo jawaabaan, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xaafadaha, gaar ahaan xaafaddan Badda Cas, waxaa saaran culays aan yareen. Dadkii musqulo ma laha, guryihii oo dhan way ka wada tageen oo waxay isugu tageen meelo guryo ahoo laga yaabo halkii guri in ilaa toddoba qoys ilaa lix qoys ay ku wada nooshahay. Waadna dareemi kartaan xanuunka iyo culayska ay leedahay. Waxaan hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa inay gurmad deg dega noo soo fuliyaan. Wasaaradda gargaarka ee federaalka ah waxaan ka codsanaynaa, wasiiraddeenna sharafta leh, inay nala soo gaarto wax allaala wixii deg deg ah oo loogu talagalay ee dadka nuucyadan oo kale ah oo dhibaatada ku habsatay, insha Allah hadduu Ilahay.
Kormeerka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli roobabka dayrta ay ka da-een magaalada Jowhar, kuwa oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadaha Hantiwadaag iyo Kulmis.